Dhalinyarada ah ee daalimku dilay ka gardaran. Waxaanu tacsudirnaa qoyskii, waxaanu leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo idinkaga qaranka Somalilandba. Aad iyo aad baa laydinka mahadnaqayaa ummad ahaan iyo qaran ahaanba sabirka iyo inta aad sugayseen iyo inaa xakamaysan dhallinyaradii dadkii caatifiinta ahaa, waayo waxay dhibaata ka dhacdaa fidmawale laynagu soo dhex tuuray ama shaydaan nagu soo dhex tuuray dembi uu geysto oo dad badan oo aan dembi lahayn ku xogadaan. Waxaan ka digayaa oo leeyahan ka codsanayaa dhammaan dadka gacan kudhiiglihii inaynu wada raadinno oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xunoo kale aynaan ku dilin. Waxaad mooddaa in laynu soo duulay oo gacamo shisheeye ina soo galeen oo la doonayo in dhexdeena khalkhal ka dhaco, innagana lanagu wego. Waxaan u soo jeedinay dhammaan qaranka, gaar ahaan raaskii ay ku dhacday culayskani. Ummaddaa idinla qaybsanaysa, qarankaa idinla qaybsanaya, qof hore waa idinla mid, waa waxaan hore inoo soo marin, waa masiibo inagu cusub in la isxakameeyo oo la hubsado cadowga inagu socdo. Waxaynu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u gutanayno, raadinno. Dowladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa yar malaayiinteenni kala joogta. Awal horeba innagaa raadin jiray, awal horeba innagaa halku ka soo baxa cadowgooda ogaan jiray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leedahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena fidmaduba uga dhicin. Ku yar iyo ku weyn iyo sheekh iyo ku geel raaca iyo ku badda baanlaya waa xilna wada saaray inuu raadino qaranka. Maalintaynu iscanaananayn ma aha, maalintaynu hoos u eegaynayn ma aha. Qaranka waa lagu soo duul, cadow badan baynu leenahay. Ilaahu dembigooda dhafladaan, Ilaahu qoyska sooriye eemanka, Ilaahu annagana balaayadan soo Ilaahu naga soo qaboojiyo, qarankoo meel uga soo wada gunto, iyaynaan indhaha isku eegin. Cadow ha la eego, waynu wadsasanahay, qof walba baqaya, waa la didsan yahay, maynaan lahaan jirin iyada oo qaranka dhan walba diyaarad iyo taanka duqanaya aan midka ahayn. Waxaan leeyahay taana ha laga digtoonaado, weliba dhallinyarada gacanlaboodka ah. Waxaa la hubsan, waxaa la hubsan leh ragga qaranka jooga. Nin geeriisa la qaaday maxaa la yidhi? Orodaro askariga ka xil saaran yahay caawa isagaa gubanaya, isaan kuleeya waanu garanaynaa. Weli waxaan leeyahay waar dadaalo, weliba dadaal, weliba haryaha seexanina. Inaguna alla dadaalo, dembigeenna Allah dhaaf iyo waalidkeena Allah dhaaf, dadka iyo dalkaba Allah hainoo barakeeyo. Ilaahay nabadda hainoo xajiyo. Ilaahu dhexda wixii fidmaa ka saar. Ilaahu cadiga soo jeegna nagu soo saar. Sala Allahuma calaa.